Jamhuuriyadda ma bilaabeyna? Hay. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Wasaaradda Amniga Gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ujeedo war-saxaafadeed. Muqdisho, 13-ka bisha saddexaad 2018-ka. Waxaan u halgamaynaa sidii aan gudnimada uga saari lahayn shacbiga Soomaaliyeed. Shaki kuma jiro in maanta shacbiga Soomaaliyeed ay ogaal u leeyihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo golayaasha kale ay halgan ugu jiraan sidii loo soo celin lahaa sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed, dalkana looga xoreyn lahaa argagixisada duulaanka ku ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shaki kuma jiro in shacbiga Soomaaliyeed ay nagu qiimeyn doonaan sida aan wax uga qabanno xaaladda murugada leh ee ay wajahayeen 28-kii sannadood ee lasoo dhaafay, maanta, berrito iyo saa dambe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya shaki kuma jiro in ay diyaar u tahay inay wax ka qabato cabashooyinka isbiirsaday ee ka imanaya qeybaha bulshada Soomaaliyeed, umana muuqato inaysan diyaar u ahayn inay shacbiga Soomaaliyeed ku fiirsato marxaladan adag ee ay ku jiraan. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed, wixii idin dhibaya ayaana dhibaya. Uma dulqaadan doono dhibaato idinka soo gaarta arxanlaawayaasha iyo burcadda xalaalaysatay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaan idin xaqiijinaynaa inay jiraan dad Soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay, diyaarna aan u ahayn wixii ay ka dhaxleen awoowayaashood in ay ku beddeshaan ammaan loo tiriyo toddobaadyo ama wax ay ku noolaadaan maalmo dhow noloshooda. Dhinaca kale, baaritaano aan samaynay waxaan ku ogaanay dadaal ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed kuna sameeyeen waxa loo yaqaano yellow page, ay ku ururiyeen magacyada shirkadaha iyo goobaha ganacsiga sida gaarka ah loo leeyahay, taas oo ay ka faa'iideysteen argagixisada, maleeshiyada iyo burcadda tahdiidka, cagajuglaynta iyo hanjabaadaha u jeedinaya ganacsatada Soomaaliyeed. Sidaasi darteed, waxaan digniin u jeedinaynaa shirkadaha iyo goobaha ganacsiga sida gaarka ah loo leeyahay inay u hoggaansamaan cagajuglaynta ay usoo dirayaan burcadda aan kor kusoo xusnay. Waxaa socota baaritaano. Cid kasta oo lagu helo lacag telefoon ay ugu dirtay shirkad xawaaladeed, ay u marsiisay account banki, ay ugu shubtay ama si toosa ay ugu geysay, waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay digniin u jeedinaysaa milkiilayaasha garoomada ciyaaraha yaryar ee loo yaqaana sallaxa ee ku yaala magaalada Muqdisho inay u hoggaansamaan wararkii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay shacbiga isla dhex marayeen, laamaha warbaahinta ee madaxa bannaana ay baahinayeen. Marna ma ahan in aan aqbali doonno, aan ku celiya halkaas, ma ahan waxaan aqbali karno iyadoo ammaanka magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya in haddana ganacsatada u hoggaansamaan hanjabaadaha ay u soo dirayaan maleeshiyada Al-Shabaab, isla markaana ay baahinayaan laamaha ama warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shaki kuma jiro wararka ay baahinayeen laamaha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ujeeddada laga leeyahay in ay tahay inay bixiyaan lacaga baad ah. Ganacsatadu mid ha ogaadeen iyo warbaahinta madaxa bannaan, Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad federaala. Cid kasta oo u hoggaansanta inay xirto ama canshuur ka bixiso waxaa la horkeeni doonaa sharciga. Sida aada la socotaan, ciidamadeenna iyaga oo kaashanaya awoodda Ilaahay tan shacbiga Soomaaliyeed waxay dagaal kula jiraan maleeshiyada duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dalkeenna, qorgooyadana ku haya shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in warbaahinta madaxa bannaan ama maxalliga ah aysan noqonin mid looga soo horjeedo halganka aan ugu jirno sidii dalkeenna aan uga xoreyn lahayn burcadda duulaanka ku ah, islamarkaasna uu uga hana qaadi lahaa hanaan xasiloon iyo nabadgelyo. Sida aada la socotaan, warbaahinta qaarkeed toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay dareen gelinayeen shacbiga Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho garoomada ku yaala dhammaantood waxay hoos yimaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Annaga oo og in ay jiraan garoomo ay samaysteen dad Soomaaliyeed, kuwaas oo ku yaala magaalada Muqdisho, marka lagu daro kan la sheegay in hanjabaadda loo soo diray ee ku yaala dhabarka dambe ee Maka Almukarama. Warbaahintu waxaan leeyahay, malaha siiqada waxgudbinta ayaa si naga noqotay haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed. Marka uu dil dhaco, waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay dilalku waa kusoo badanayeen magaalada Muqdisho, waxaa la dilay mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed. Annagoo aada iyo aada uga xun, waxaa dhici karta in si khaldan loo tabiyo. Sidoo kale.
Annagu ma ogin waqti iyo goob maleeshiyada duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya ay ka soo saartay hadal ay ugu sheegayso warbaahinta milkiilayaasha iska leh garoomada ku yaalla magaalada Muqdisho in ay xiraan. Waxaan jeclaan lahaa saakay wixii su'aala aad qabtaan inaad i weydiisaan, halka laftaydu aan diyaar la ahay inaan wax idinka weydiiyo sida aad u dhigteen hadalkaas isaga ah. Dalka waxaa ka jira nidaam sharci, waxayna warbaahinta qaarkeed fidinayaan dacaayado ay ku weerarayaan mas'uuliyiin, siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan, kuwaasoo u qaadimeynaya oo adeega shacbiga Soomaaliyeed. Haddii mas'uulkaas uu kugu soo ogo, waxaan idin leeyahay maxaad uga jawaabeysaan dacwad ah? Maxaad uga jawaabeysaan dacwad? Annaga oo dareensan in barbagandada aad baahinaysaan qaarkood ay tahay mid lagu hor istaagayo shaqooyinkii loo igmaday ama ay qaranka u hayeen. Laga bilaabo maanta wixii warara ay ku saabsan dagaalka aan kula jirno dalkana aan uga xoreynayno burcadiimeedka Al-Shabaab, waxaad kala soo xiriireysaan wasaaradda amniga. Cid kasta oo xiriir la samaysa ama u baahiya war aan jirin maleeshiyadaas, waxaan rajaynayaa in lala xisaabtami doono lana marsiin doono sharciga iyo garsoorka dalka. Dagaalka aan kaga soo horjeedno maleeshiyada Al-Shabaab ma dhammaan weli. Waxaa barbar socda dagaal kale oo aan dib ugu dhisayno dalkeenna. Dagaalku wuu soconayaa ilaa iyo inta aan ka hubinayno in aan ka xoreynayno taako kasta oo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xusuusin: dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaamaheeda amnigu ma iloobin qodobka 18aad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya ee sheegaya madax bannaanida, xorriyatul qowlka iyo isu soo baxyada. Haddana adduunka intiisa kale lama qaban karo shirar iyo kulamo wax lagu yeelaya hanaanka dowladnimo ee dalkeenna. Muwaadin kasta waxaa saaran waajibaad gudashadiisa lagu leeyahay si uu u helo xuquuqaha uu waajibinayo dastuurka. Waa in uu ka qayb galaa halganka loogu jiro si dhinaciisa uu u helo daryeel caafimaad, waxbarasho iyo shaqo. Taariikhdu ma iloobi doonto ciddii u soo halgantay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ummadina ma hiigsato hilinka horumarka nolosha haddii aanay helin horseed hagar la'aan uga adeega. Waxaan jecelahay inta aanan hadalka dhammaynin in aan laamaha warbaahinta la wadaago inaan saakay markhaati aad ka noqotaan inaan idin hortaagnahay, in aad dhegaysataan kuwa isqarinaya ee magaca Ilaahay sheegaya, ciidamadoodana ciidamada Ilaahayna ay yihiin ee qorgooyada ku haya shacbiga Soomaaliyeed, waxa ay igula hadleen ama iisoo direen.
Hadashaan jecelahay waxa la yidhaahdo ii sheeg waxyaabaha caqiidada ku saabsan. Xagga caqiidada markaan ka wada hadalno waa ku kala tegaynaa, tafaraqna, yani waa ku kala bixaynaa, ani adiga ku jiri mayno. Marka waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha kaloo caamka ah oo wadanka iyo maslaxadiisa iyo arrintaas bisaan kaala hadlayaa. Intaas inaan kaala hadlayo ogolow, laakiin xagga caqiidada iyo haddii la yidhaa anuu gaalnimo adigu xukumanta, aniguna hadduu gaalnimo kugu xukunya ama position buu kaa joogaa moogta.
Waxaan
Ku gaaloobay aayadda aan diinta Islaamka uga baxay inaad ii akhrisaan jeclaan lahaa marka hore inta aadan su'aalaha kale aadan i weydiinin.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxba kama duwana hanjabaadaha ganacsatada Soomaalida ah ay u soo loo marinayo warbaahinta qaarkeed inay baahiso tan aniga sida tooska ah ay iigu soo gudbiyeen. Waxaan idin weydiin lahaa, wax ma iska bedeleen dhaqdhaqaaqaygii nololeed iyo shakhsiyadeed iyo shaqo ee aan u hayay qaranka Soomaaliyeed? Jawaabtu waa maya. Haddii aad fursad u siisaan maleeshiyada Al-Shabaab in aad codkooda baahisaan maalinta dambe, idinku laftiinu sida ay xayiraadaha ay sheegeen inay ku soo rogeen garoomada qaarkood, garoonka loogu hadalhaynta badan yahayna uu yahay kan ku yaalla Maka Almukarama dabadeeda, waxaa dhici doonta idinkuna inay handadaad idinla yimaadaan. Waxaan rajaynayaa inaad nagala qayb gashaan halganka aan ugu jirno sidii Soomaaliya looga xoreyn lahaa burcadda duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Afhayeene, waa telefishinka RTN. Marka laga reebo inaad ganacsatada garoomada yaryar aad uga digaysaan inay qaataan amar ka soo baxay, sida aad sheegtay ama warbaahinta ay sheegeen Al-Shabaab, idinku maxaa qorshaha u diyaariseen sugidda ammaanka garoomadaasi haddii ay dhacdo in amarkaas uu run yahay?
Waxaad ka markhaati kacaysaan, waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin telefishinka RTN. Su'aasha aad i weydiisay si aan uga jawaabo, waxaan jeclaan lahaa inaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan fursadda u helay ama u heli doono bal inay codkeena aad gaarsiisaan, idinku inaad ka markhaati kacaysaan in laamaheena amnigu ay sugayaan amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaad garanaysaan saakay suurtagal ma noqoteen haddii uusan amni ka jirin magaalada Muqdisho Inaan halkan isugu imaano, shirka jaraa'idna aan ku qabanno. Marka qorshaha wasaaradda amnigu inuu shaqaynayo waxaa markhaati ka ah kaamarooyinka ee hor yaalla.
Sidoo kale waxaa jira habeen hore degmada Kaxda waxaa ka dhacay dagaal. Sidoo kale waxaa lagu dilay askari. Ammaanka ee degmadaas iyo degmooyinka gobolka Banaadir oo xilliyada qaarkood ay ka dhacaan dilal. Walow laamaha ammaanka waxay sheegeen mar walba inay ku dadaalayaan sugidda amniga. Maxaa iyada laftigeeda taas qaabkee looga hortagi karaa maadaama dilalka ay sii socdaan?
Annagu ma hayno goob uu dagaal ka dhacay oo ku taalla magaalada Muqdisho, isla markaana ay ku dirireen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Suurtagal ma ahan in gabdhaha Soomaaliyeed iyaga oo maraya dariiqyada magaalada Muqdisho, sida dadka badan, dadka intiisa badani ay qabaanna culays dhinaca amniga ah ay ciidamadeenu qabaan ama ay kala kulmaan marista dariiqyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Suurtagal ma aha in dambiile ka tirsan kuwa duulaanka ku ah sharafka iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed in ay ku dhex dhuuntaan shacbiga dhexdiisa mar kale.
Okay, idaacadda Mustaqbal ka socdaa. Hadalkaa waxaa ku jiray in amarada hadda la soo saaray ah Al-Shabaab ka soo baxay ku aadanaa inay kuwa salaaxyadiisa u hoggaansamin amaradaas soo rogeen. Bal nin kale sidee markaas lagu damaanad qaadi karaa raggaas Torotoro inta laga wacay la yiri $200 bisha inaa bixisaan? Sidee hadhow damaanadis ku damaanad qaadaysaa haddii hadduusan bixi waaye? Laga yaabaa idinku madaxtooyada xataa lagu soo weerarayo dowladdii. Bal sidee lagu damaanad qaadaya qofkaas isagoo qoray haysan waxna haysan?
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin idaacadda Radio Mustaqbal. Shaki kuma jiro, waxaa jirta Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Nabi Nuux calayhi salaam markii uu ummaddiisa wacdinayay 950 sannadood, islamarkaasna ay ka diideen inay raacaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala wakiilka uga ahaa, waxa uu yidhi: waqaala Nuux rabbi inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaaran. Waqaala Nuuxu rabbi, Nabi Nuux Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxaan ummadayda wuxuu sheegayey habeen iyo maalin. Inii aniga dacawtu qowmii leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin ayaan wuxuu sheegayay, ilaa maalinkii dambe uu ka quustay uu yidhi falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaaran. Annaku quus ma joogno, shacbiga Soomaaliyeed waa u adeegeynaa si ay shidada iyo dhibaatada uga baxaan. Soomaaliya lagama xukumo Torotoro. Torotoro haddii laga xukumo Soomaaliya saakay suurtagal ma noqoteen shirkan jaraa'id ee laamaha warbaahinta qaranka iyo kuwa maxalliga ah aan siinayo inuu ka dhaco goobta aad ku sugan tihiin ama aada uga sugan tihiin. Ma jiro qaran adduunyada ka jira oo ballanqaad ama damaanad qaad ku bixin kara ilaalinta naf qof uun qof. Waxaad ogtihiin in dalalka Ciraaq marka laga tago dalalka ugu nabadgelyada badan ayay ku jiraan dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka, maalin kastana dadaa ku dhinta. Marka warbaahintu qaarkeed waxaan qabaa in ay dib ugu noqdaan hadallada ay u isticmaalayaan. Waxaa jira ethics loo isticmaalo warbaahinta, kuwaas oo aan xadgudub ku ahayn hanaanka iyo shuruucda loo dhigay dal kasta. Dilku cid ballanqaad ku bixin kartaa ma jirto inuu dhammaanayo, suurtagal ma ahan. Ilaahay agtiisa suurtagal kama ahan, annakuna ma yeelayno in naf bini aadam ah la gooyo. Ilaahay waa xarimay daadinta dhiig qof aadama ah, sida uu qur-aankiisa ku yidhi: allatii xarama Allaahu ilaa bilxaq, ilaa xaq loo daadiyo maa. Qofkii qof dilo waa la dilaya, laakiin sax ma aha si ay dadku u cabsi geliyaan, goobaha ganacsigana u xirmaan. Ta ugu dambaysa soo ma aha ultimate priceka qofka uu bixiyo inuu naftiisa waayo. Waxaan diyaar u ahay, waxaan hortiina saaki ka qirayaa in aan diyaar u ahay inaan naftayda u huro shacbiga Soomaaliyeed ilaa dhibicda ugu dambaysa dhiigaygana aan ku dadaali doono in dadkayga Soomaaliyeed ay nabadgelyo helaan.
Afyaan waa Puntland TV. Al-Shabaab waxay u hanjabayaan waa dadka jooga magaalada Muqdisho oo rayidka ah. Wasaaradda amniga maxaa u diiday in goobaha ay ka hanjabayaan ay tagaan oo ay kala wareegaan?
Sida aada la socotaan, ciidamadeennu waxay halgan ugu jiraan sidii ay dalka uga xoreyn lahaayeen qowleysatada Al-Shabaab ee handadaadaha cagajugleynta ku haya shacbiga Soomaaliyeed, diidana dowladnimada Soomaaliya. Shaki kuma jiro in ciidamadeenna oo kaashanaya dalalka gurmadka ugu yimid Soomaaliya, weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhaca, sida aada la socotaan, gobollada Shabeellooyinka inaan ku baabi'inay laantii warbaahinta ay iyagu lahaayeen ee codka ahayd iyo gaadiid ay iyaguba lahaayeen. Waxaan rajaynayaa inayan ka qarsoonayn shacbiga Soomaaliyeed dagaalka socda heer kastaa ha jooga. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maalintii labaad wuxuu la shirayaa ama ka qaybgelayaa kulamo uu la leeyahay saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaad la socotaan shalay inuu booqday wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, saakayna ciidanka booliska Soomaaliyeed uu kula hadlayo dugsiga sare ee booliska ee magaalada Muqdisho. Marka halganku waa socdaa, mana istaagayo sidaan horey idinkugu sheegay ilaa iyo inta aan ka xoreynayno taako kasta oo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya.